Waxaa muuqata in dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'il uu lahaa wejiyo badan oo aan si sahlan loo qiyaasi karin, balse warbixin cusub oo sirdoon oo uu daabacay wargeyska The Telegraph ayaa iftiiminaysa in mid ka mida wejiyadii ugu naxdinta badnaa ee dagaalkaasu ahaa jab sirdoon iyo mid difaac oo Israa'il ka soo gaaray weeraradii Iiraan, sida lagu xaqiijiyey warbixinta wargeyska Ingiriisku laga leeyahay ee Telegraph uu daabacay. Israa'iil waxay si lama filaana u fahantay inay halis weyn ku jiraan xarumaheeda sirta ee ay ku maamuli jirtay howlgallada sirdoon iyo amni ee Bariga Dhexe, kuwaasoo Iiraan si toosa u aqoonsatay una saamisay, kadibna si casri ah ay u garaacday oo u bartilmaameedsatay. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa shan saldhig oo ay lahayd Israa'il oo Iiraan ay burburisay intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood iyo warbaahinta dunida oo laga qariyay. Warbixinta cusub ee hadda la helay ayaa tilmaamaysa in Iiraan awood u yeelatay inay si saxa u beegsato shan xarumood oo muhiima, kuwaasoo aan hayn saldhigyo militari caadiya, balse ahaa xarumo sirdoon oo aad sir u ah, kuwaasoo inta badan ayna ogeyn saraakiil sare oo Israa'iiliya, iyadoo xarumahan ay qayb ka ahaayeen dhismayaal si gaara ay u adeegsadaan wasaaradaha difaaca iyo hay-adaha amniga Israa'il. Goobaha ayaan ahaa kuwo laga maamulaya howlgallo qarsoon oo Israa'iil ay ka waday dalalka dariska la'a Iiraan sida Lubnaan, Suuriya, Ciraaq ilaa iyo Yeman, iyadoo sidoo kale howlgal khaasa oo ka dhaca gudaha Iiraan laga maamulayo goobahan, isla jeerkaana la ogaaday macluumaadkooda oo dhammaystiran. Iiraan ayaana qaaday weeraro dhammaystiran oo shantan xarumoodba ay ku burburisay, sida ay tilmaamayso warbixinta The Telegraph ay daabacday. Inta badan weerarada Iiraan waxay u muuqdeen inaysan ahayn kuwo ka tiro badan, balse waxay ahaayeen kuwo si aada loo qorsheeyo oo lagu weeraray saldhigyo aynan suuragal ahayn cidaan haysan xoogaalnimo aad u qoto dheer inay beegsato, sida lagu sheegay warbixinta. Gantaalada Iiraan ay ku garaacday goobahan waxay ahaayeen kuwo casriya oo leh awood ka duwan midda ay yeelan jireen gantaalada Iiraan ee hore, waxaana la sheegay in gantaaladu ay ahaayeen nidaamyo hagis oo sax oo ay ku jebin karaan nidaamka, kuwaasoo ka dhigay weerarka mid si toos ah u bartilmaameedsada qalab iyo saraakiil muhiim u ahaa dhinaca Talaabiiba. Dhibaatooyinka ugu culus ee Israa'il ay la kulantay ma aysan ahayn burburka dhismaha ee goobahaasi lagu weeraray, balse waxa argagaxa dhabta ku dhashay waa su'aalaha la isweydiinayana ay tahay sida Iiraan ay xogahan ku heshay. Waxaana aad loola tacajabay sida ay Iiraan u heshay xogta saxda ee goobaha sirta ee Israa'il ee ka maamulaysay howlgallada ugu qarsoon ee ay dunida ka wado. Waxaana arrinta lagu tilmaamay fadeexad aan horey u dhicin, taasoo gelgeshay nidaamka sirdoon ee Israa'il, gaar ahaana hay-adda Mossad oo ah tan hoggaamin jirtay qorshayaasha ka dhanka Iiraan, isla jeerkaana howlgallada iyo xarumahanba inta badan adeegsan jirtay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Warbixinta waxaa sidoo kale shaacisay in weerarada ay keeneen cabsida in sirdoonka Iiraan uu galay gudaha Israa'il, isla jeerkaana uu haysto xogaha qaar oo aysan ogeyn qaar ka mid a saraakiisha ugu sarraysa ee Israa'il. Tani waxay dhalisay su'aal adag oo ah: ayaa xogta bixiyey, mise Iiraan ma leedahay nidaam sirdoon oo u suuro gelinaya inay si fog u hesho xogaha Israa'il? Warar hoose ayaa sheegaya inay jirto cabsi laga qabo in sirdoonka Iiraan uu si qarsoodiya u adeegsaday qalab casriya, iyo sidoo kale inay jiraan xubno khatar ah oo gudaha u galay nidaamka amniga ee Israa'il, ama waxaa jira awood ka baxsan Iiraan oo gacan ka geysatay qaar ka mid ah weerarada ay ka fulisay gudaha Israa'iil. Warbixinta wargeyska Telegraph ayaa lagu xaqiijiyey talooyinka laga helay khubro amni oo muujinaya in weerarada ay ahaayeen kuwo qasab uga dhigay madaxda Israa'iil inay joojiyaan dagaalka, xilli ay weli ahayd mid aan dhammaystirin howlgalkoodii libaaxa. Go'aankaasi wuxuu yimid markii la ogaaday in haddii dagaalku sii socdo Iiraan ay bilaabi karto inay beegsato xarumo kale oo aan caadi ahayn, taasoo keeni karta jab militari iyo mid sumcad oo aan laga soo kaban karin oo Israa'iil iyo Maraykanka gaara. Saas darteedna Israa'iil waxay qaadatay go'aan deg deg oo ah inay xabad joojin lagu dhawaaqo, iyadoo aan si toosa loo shaacin khasaaraha dhabta ee weeraradaasi. Waxaana ay Tehraan ay sheegtay inay gaartay guul weyn oo militari, inkastoo Israa'iil iyo Maraykanku ay si weyn u sheegeen inaysan waxba ka jirin guushaas, laakiin hadda warbaahinta reer galbeedka ayaa tabinaysaa. Waxaa kale oo la xusay in weeraradaas ay noqdeen kuwo dharbaaxa xagga sumcadda ah oo gaartay ciidanka cirka Israa'il iyo nidaamyadooda difaaca, Xitaa nidaamyada difaaca hawada sida Iron Dome iyo weliba sidoo kale kan la yidhaahdo David's Sling ayaan ka hor istaagin gantaalada cusub ee Iiraan. Tani waxay dhalisay su'aal ku saabsan inay jirto teknolojiyad cusub oo ay Iiraan adeegsatay, lagana yaabo in laga helay Ruushka ama Shiinaha. Waxaana suuragala in Iiraan ay heshay gantaalo leh nidaamka barnaamijka GPS ka marin habaabiya, ama ay heshay xogo sare oo la xidhiidha saldhigyada difaaca ee Israa'iil. Warbixinta wargeyska waxaa sidoo kale iftiimisay in la rumaysan yahay in weeraradaasi aysan noqonin keliya falcelin Iiraan ay uga jawaabaysay weerarada Israa'iil ee gudaha Iiraan, balse ay ahaayeen wejigii labaad ee dagaalka sirdoon, kaasoo muujinaya in Iiraan ay ka adkaatay Israa'iil xagga xogta, cilmi baarista, qorshaynta iyo fulinta weeraro gaara. Tani waxay keenaysaa isbeddel weyn oo xagga teknolojiyadda Bariga Dhexe ah, iyadoo Iiraan ay doonayso in la aqoonsado inay leedahay awood sirdoon oo u dhigantaa ama ka sarraysata reer galbeedka iyo Israa'iil. Falanqeeyaasha ku takhasusay xidhiidhka sirdoonka caalamiga ayaa tilmaamaya in dhacdadan ay u dhigan tahay xasuus aan la ilaawi karin gudaha Israa'iil, waxayna dhaliyeen su'aalo culus oo ku saabsan habka uu u shaqeeyo sirdoonka gudaha iyo dibadda Israa'iil. Waxaana sidoo kale jirta cabsi laga qabo in arrintu ay keento isbeddel degdega oo lagu sameeyo madaxda sare ee hay'adaha sirdoonka, gaar ahaana Mossad iyo kuwa kale ee amniga gudaha ee Shin Bet ay ka mid tahay. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka Israa'iil ayaa bilaabay inay ku cadaadiyaan xukuumadda Netanyahu, iyagoo ku eedeeyey in la seegay tallaabooyin badan oo difaaca, islamarkaana aysan dowladdu daacad ka ahayn xogta dhabta ee la xiriirtay khasaaraha weeraradeeda lagu qaaday ay geysteen. Waxay sidoo kale dhaleeceeyeen in nidaamku u muuqda mid doonaya in la qariyo heerka jabka uu gaaray si aysan u wiiqin kalsoonida dadweynaha. Waxaa laga baran karay dhacdadan waxay tahay in dagaalka maanta aan lagu kala adkaan karin dhulka ama cirka, balse lagu kala adkaado garashada, xog ururinta iyo sirdoonka qarsoon. Iiraan waxay muujisay in awoodda dhabtii ay tahay midda sirta ah, taasoo keentay in Israa'iil si degdega u fahanto inaysan dagaalkaasi ahayn mid lagu ciyaari karo. Tani waxay noqon kartaa bilow cusub oo dagaalka u beddela mid ku salaysan sirdoon iyo weeraro elektarooniga, haddii uu ahaan lahaa mid gantaalle la isku weydaarsado. Dhammaan arrimahan waxay daliil u yihiin in Israa'iil ay qiratay guuldarro dhanka sirdoonka, isla jeerkaana ay ogaatay in dagaalka aysan haysan gacanta sare ee laga lahaa, waxayna dooratay xabad joojin si ay nafteeda uga badbaadiso dhibaato ka sii daranta ku dhacday. Ha yeeshee, waxay u muuqataa in dagaalkii dhabtahaa uu ka dhacay gudaha miiska xogta iyo sirta, halkaas oo Iiraan ay ku muujisay awooddeeda cusubba. Ugu dambayn, waxaa suuragal ah in dagaalka Iiraan iyo Israa'iil uu noqdo qodob bedeli kara ismaadaaminta gobolka, iyadoo ay tahay in dunidu u diyaargarowdo nooc cusub oo dagaal, mid lagu qabsado qalbiga xogta, sirta iyo garashada cidda cadowgeeda si sax u fahmi karta, taasoo aan lagu gaari karin diyaarado ama gantaallo, balse lagu kasbanayo maskax iyo istaraatiijiyad dhammaystiran. Teheraan waxa ay joogtaa guul weyn oo milatari iyo mid sirdoon, iyadoo gudaheeda si weyn looga adeegtay oo la dilay xubno kala duwan oo foolaad u ahaa habeennimadii weerarku u bilowday. Haddana waxaa kale oo soo baxday inay tahay awood xooggan oo weli taagan, gaar ahaana weerarada ay ku qaadeen bartilmaameedyo muhiima oo gudaha Israa'iil ah, nidaamyada difaaca sida ay u khatashay iyo sida ay u adeegsatay dhammaan xogta kama dambaysta ee weerarada, iyadoo nidaamka hagidda ee GPS-ka loo yaqaano ee Israa'iil si weyn loo khalkhaliyey dhinacaas intii uu socday sabab la xiriirtaa in bartilmaameedyada gantaalada laga leexiyo. Haddana taasi kama dhigin inay badbaadaan xarumaha sirta ee Israa'iil ay lahayd, kuwaasoo ugu dambayntii noqday kuwo la burburiyey. Inkastoo Israa'iil aysan weli si cad u sheegin khasaaraha soo gaaray, haddana warbixinta Telegraph ay daabacday waxay ku sheegtay in in ka badan ilaa iyo hadda 14 bilyan oo dollar oo keliya ay yihiin xarumaha sirdoon iyo kuwa teknolojiyadda ee ku burburay weerarada iyo gantaalihii ka imaanaya dhinaca Teheraan, lagumana darin burbur kasta iyo saanadii milatari ee la adeegsaday oo gaarkooda iyana 20 bilyan oo dollar ka badan u sii ahaa.